Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qeybtan daawadayaal waxaynu kaga hadli doonaa xog ku saabsan go-aanka Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, oo la sheegay in uu ka baaqan doono ama uu ku gacan saydhay shirka golaha wadatashiga qaran ee dhowaan la filaya inuu ka qabsoomo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaadhka ee maamulka Koonfur Galbeed. Sababtu haddaba maxay tahay? Muxuuse diidan yahay Siciid Cabdulaahi Deni? Barnaamij xasaasi oo arrintaasi ku saabsan ayaan barnaamijkeena ku qaada dhigi doonaa. Qodobka kale ee barnaamijkeena aynu kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah xisbiga ee madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ee talada maamulkaasi haya oo qaaday tallaabo dad badani ay fajac ku noqotay oo la yaab leh, kadib markii shakhsiyaadka xisbigaasi ka tirsan ee ka ra'yiga duwan madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi xisbigaasi la sheegay in laga saaray. Arrintaasi oo u muuqata in lagu qasbayo dad ka tirsan inay qaataan fikirada guracan ee Muuse Biixi. Arrintaasina barnaamijkeena qaybta dambe ayaynu ku falanqeyn doonaa iyo sida loo bahdilay shakhsiyaadkii iyagu ka tirsanaa xisbigaasi ee diiday falalka guracan ee uu wado Muuse Biixi. Haddaba daawade, haddii aad nagu cusub tahay, marka hore nagu soo bir barnaamijkeena, ka qayb qaado oo qaybta commentiga fikirkaaga noogu reeb, adigoo channelkeena kusoo biraya, subscribe-na sii dhahanaya, barnaamijkana like sii saar si uu asxaab kale usii gaadho. Waxaynu ku horreyn doonaa go-aanka Siciid Cabdulaahi Deni ee ku saabsan shirka golaha wadatashiga qaran oo la filayo dhowaan inuu ka qabsoomo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaadhka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qaadacay ka qaybgalka shirka madasha wadatashiga qaran oo dhowaan ka furmi doona magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaadhka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xog aan helay ayaa waxa ay sheegaysaa in Siciid Cabdulaahi Deni uu ku gacan saydhay waanwaan iyo fariimo dhexdhexaadin ah oo uga yimid dhanka wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Xalane, kuwaasi oo talada Soomaaliya horey looga saaray, balse laakiin isbeddelkii siyaasadeed ee Soomaaliya ka dhacay mar kale taladii Soomaaliya la wareegay. Wakiilada caalamiga ah ayaa Siciid Cabdulaahi Deni ka dalbaday in shirkaasi uu xaadiro, islamarkaasna uu halkaasi kusoo bandhigo tabashadiisa si xal wadajir ah looga gaadho shirka wadatashiga qaran ee ka furmi doona magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaadhka ee maamulka Koonfur Galbeed. Shirka madasha wadatashiga qaran ayaa markii hore qorshuhu uu ahaa in la qabto 24-ka bishii hore, balse waxaa dib ugu dhacaasi ugu yimid si madaxweynaha Puntland loogu qanciyo ka qaybgalka shirkaasi, taasi oo ilaa iyo hadda aan lagu guulaysanin. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa diidmadiisa shirkaasi dhowaan furmaya uga dhigay khilaaf kala dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, sida ay wararku tibaaxayaan, oo iyagu soo xaadiri doona shirka Baydhabo, sida ay sheegeen ila wareediyo ka agdhow madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa horey maamulkiisa waxuu xidhiirka ugu jareen dowladda dhexe ee federaalka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaanku hayo. Qaadacaadiisa ayaa shirka madasha wadatashiga qaran waxa ay cirka kusii shareeri doontaa xiisadda ka dhex aloosan dowladda federaalka iyo maamulka Puntland. Shir hordhac u ah ajendayaasha madasha wadatashiga qaran ayaa maanta ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo looga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Shirka madasha wadatashiga qaran ayaa waxaa lagu wadaa in magaaladaasi Baydhabo uu ka furmi doono 14-ka bishan, kaasi oo ka qaybgali doonaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ee ah maamulada kale ee soo hadhay, inkastoo aan si rasmi loo ogeyn ee madaxda sida rasmiga uga soo qayb qaadan doonta. Waxaase hadda xogta aynu helay ay tilmaamaysaa qaadacadda ka timid dhinaca maamulka Puntland, inkastoo laga yaabo in isbeddel uu ku yimaado arrintaasi, maadaama weli ay socoto waanwaanta u dhexaysa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ay wadaan wakiilada caalamiga. Waxaanse la ogeyn in lagu guuleysan doono waanwaantaasi oo uu aqbali doono Siciid Cabdulaahi Deni inuu ka qayb galo shirka wadatashiga qaran iyo inuu sidaasi ku adkeysan doono iyo go-aanka hadda soo baxay ee ku saabsan inuu shirkaasi diidan yahay, horeyna sababtiisa loogu baajiyey. Haddaba wixii kasoo biira xiisadan siyaasadeed ee u dhexaysa Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo markii ololaha lagu jiray saaxiibo ahaa, welibana markii mucaaradka ay wada ahaayeen dowladdii ka horreysay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee si weyn isoogu dhowaa, balse laakiin danta siyaasadda iyo masaalixda siyaasaddu iyo welibana masaalix kale oo dhinaca dhaqaalaha ay ku kala fogaadeen.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Wixii kasoo biira qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaad kula soconaysaan, adigana daawaday qaybta commentiga ayaad fikirkaaga noogu reebi kartaa. Haatanna waxaan aadaynaa dhankaas iyo magaalada Hargeysa iyo tallaabo uu qaaday xisbiga Kulmiye ee talada maamulka Somaliland haya, taasi oo fajac ku noqotay dad fara badan. Xisbiga Kulmiye ee hogaamiye madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa bilaabay inuu xisbigaasi bannaanka ka dhigo siyaasiyiinta ka tirsanaa ee ka hor yimid rabitaanka hogaaminta Muuse Biixi. Hogaanka xisbigaasi ayaa maanta u dambeysay xisbiga ka caydhiyey siyaasi Axmed Muumin Seed oo ahaa xubin sare oo ka tirsan guddiga fulinta, kadib markii ka hor yimid banaanbaxyo damiir xumo ah oo ka dhacay magaalada Hargeysa, kaasi oo lagu taageerhayay waxa ka socda magaalada Laascanood, taasi oo iyada lafteeda wax caqliga saliimka iyo caqliga bini'aadamigu midnaba uusan qaadan karin marka la fiiriyo waxa loo banaanbaxaya iyo waxa la taageerayo oo ah dad muslima oo aan waxba galabsanin oo guryahoodii loogu tegay, halkaasina lagu xasuuqay, iyo welibana burburinta masaajidii goobihii cibaadada, taasi oo la yaab iyo fajac ku noqotay guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee damiirkoodu uu nool yahay. Waana arrinta sababtay Axmed Mu'min Seed oo ka mid ahaa xisbigaasi Kulmiye ee talada haya in laga saara xisbigaasi. Axmed Mu'min Seed waxa uu lumiyey xubinnimada guddiga fulinta iyo ka mid ahaanshaha xisbiga Kulmiye kadib markii uu ku xadgudbay shuruucda xisbiga, ayuu yidhi afhayeenka xisbiga Kulmiye oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Dhinaca kale, waxaa la go'aamiyey in xubinnimadii guddiga fulinta ee Axmed Mu'min Seed uu ahaa in uu buuxiyo xildhibaan Fu'aad Axmed Diiriye oo ka mid ahaa mudanayaasha golaha wakiilada ee maamulka Somaliland. Wasiirkii hore ee beeraha Somaliland Axmed Mu'min Seed ayaa qoraal uu soo saaray 2 maalin ka hor ku sheegay in wax laga xumaada ay tahay in xukuumadda Somaliland ay dabaaldegyo ay ku qabatay magaalooyinka, kuwaasi oo uu ku tilmaamay in ay la micno yihiin wiirsi iyo sidoo kale wax foolxumo ah oo dagaalka Laascanood xalkiisa sii fogeynhaya, ayuu ku yidhi markaasi qoraal uu soo saaray oo uu kaga xumaaday wixii laga sameynayay Hargeysa iyo magaalooyin kale oo maamulka Somaliland ka tirsan. Xukuumadda Somaliland ayaa maalmo ka hor soo abaabushay banaanbaxyo lagu bixinayay dhaqaalo badan oo ka dhacay magaalada Hargeysa iyo Burco, kuwaasi oo lagu taageerhayay ciidamada Somaliland ee iyagu xasuuq ka geystay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Tallaabadan uu qaaday xisbiga Kulmiye ee xubin sare oo ka tirsanaa xisbigan uga caydhisay kadib markii uu taageeri waayey banaanbaxaasi ayaa fajiciso ku noqotay dad badan, ayadoo xisbiga uu hogaamiyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo isagu dhowr jeer sheegay in xiisadda Laascanood xukuumaddiisu ku wajahayso jawi nabadeed iyo wadahadal, balse laakiin arrintaasi ayna waxba kama jiraan noqotay. Si kastaba, xukuumadda Somaliland ayaa dhaleeceyn xooggan kala kulantay dagaalka Laascanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo qaatay ku dhowaad muddo bil ah, welina la aaminsan yahay in Muuse Biixi uu weli soo urursanayo ciidamo uu mar kale ku weeraro magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba waxay muujinaysaa keligii talisnimada iyo in loo guulwadeeyo ee Muuse Biixi in uu si weyn u rabo cid kasta oo ra'yiga saliimka ah ee iyadu ka dhiibata waxa ay ka taagan tahay, sidoo kalena waxyaabaha damiirka bini'aadamka waxyeelhaya ee aan la taageeri karin diidda waa midda lagula dhaqmayo waxa maanta lagu sameeyey ee shakhsigaas Soomaaliyeed ee isagu diiday in shacab la xasuuqay haddana lagu wiirsado oo lagu dabaaldego meydkooda iyo dhiigooda. Haddaba arrintani waxa ay bannaan ka keentay Somalilandta dhabta ah iyo maamulka Muuse Biixi, welibana ee kooxaha hadda talada u haya maamulkaasi, xaqiiqada dhabta ah iyo waxa uurka iyo kaga jira ficiladooda rasmiga ah. Inta badan beesha caalamka iyo caalamka waxa uu Somaliland waqtiyadii hore ku qiimeyn jiray arrimaha doorashooyinka iyo nabadgelyada, balse laakiin waxaa soo baxday inay yihiin dad aan nidaam dowladnimo ku shaqeynin, balse laakiin hoos markii loo daadego waxyaabo kale oo ka duwan sawirka kore ee caalamka haystay inay soo baxayso. Waxayna god madow ku riday waxyaabihii ay sheegan jirtay Somaliland 30 iyo dhowr sano, xaaladda magaalada Laascanood iyo xasuuqa uu maamulka Muuse Biixi halkaasi ka geystay. Haddaba xaaladaasi iyo Sawirka dhabta ah ee Muuse Biixi iyo kooxdiisaba ee sida weyn hadda loo bartay iyo wixii kasoo biira iyo welibana xaaladda dagaal ee ka taagan magaalada Laascaano, umuurahaasi oo dhan waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena. Inta barnaamijka mid lamid a aan ku kulmayno, waxaan iga tagaynaa soo noqo dambe.